Oo dhaqdhaqaaq haddee aad samayso muwaasil ah oo xidhiira, markaas dee dhaqdhaqaaqaasa salaaddii kaa burinaya. Laakiin haddaad dhaqdhaqaaqaagii xadido oo dhaqdhaqaaqii xidhiiray ee salaada burin jiray saddexdii dhaqdhaqaaqaha aadan samaynin, waxba dhiba kuu dhibi maayo, kitaabkii kale dhib kale kuu samayn maayo. Dhaqdhaqaaqa inaad ilaalisaas shardiya. Haye, qunuudka rukuucda laga hormariyo, qunuudka mashruuciisu waa bacda rukuuc, mashruuciisu waa bacda rukuuc. Saxaabadii waxa ka sugnaaday afartii khulafada ahayd, waxa ka sugnaaday ee raggii diinta soo naqliyay oo haddee ru'asaa saxaabana ah, culamaa saxaabana ah, waa alqunuutu bacda rukuuc. Axaadiidta nebiguna saasay tilmaamayaan. Waa la sheegay oo axaadiid sheegaysa waa la sheegay, ama aatara saxaabo oo sheegahaya qabla rukuuc, laakiin waxaa la yidhaahdaa sanadkooda ama ayaga tiradooda waxaa ka rajaxan oo ka weyn kuwa bacda rukuuca, saa daraaddeed baa kuwaa loo qaatay. Marka haddaad qabla rukuuc qunuudo, waxa weeye maxsuum ma aha, ilaa horta qunuudku waa dikri, walaa tabdulu salaatu bidikri waducaai baa la yidhahdaa. Salaadu kuma burto dikri iyo duco. Dikrigan maxalulqiradii aad ku akriday, meeshaad ku akridana waa maxalulqiro ee maxalu dikri ma aha. Salaaddii ku buri mayso, laakiin maxsuum ma ahanoo qof qunuuday lagu xisaabi maayo, oo qunuudkii thawaabkiisii waa kaa maqan yahay iyo wixii aad ka rabtay adugu ajriyaha. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Hooyo waxaan ahay sheekh, aan su-aasha kale, gabar yaroo agoon ayaa ii joogta, awowgeedna waa uu nool yahay, sakaatulfitrigii maanaa la igu leeyahay? Midda kaloo ku xigtaa, sakaatulfitriga ma ku bixi karaa lacag cad? Su-aasha kaloo ku xigtaa, anoo halkan jooga oo heli kara qof mutay sakaatulfitrigii, meel kale ma u diri karaa?
Tan horta u horeysa oo ilmaha ah, ilmaha yaree sagiirka ah, nafaqada hadduusan xoolo lahayn wuxuu ku leeyahay waalidkiis. Laakiin haddii hadda aan maamadaas u jawaabo, hadday maamo halkan joogto tahay, ilmaha yaree halkan joogaa xataa waxbaa la siiyaa, wixiisaa looga bixinaya oo xuquuq buu ku leeyahay dalkan, waxa la siiyana wuu mulkinayaa. Marka nafaqa cidna ku yeelan mayso gabadhaas, adigana kugu yeelan mayso hadday halkan joogto, awowgeedna ku yeelan mayso. Xoolaheeda baa fidriga looga bixinaya, ayagaana laga nafaqaynaya. Waxa la siiyo yaa fidriga looga bixin, ayadaana laga nafaqayn. Hadday meel kala joogto, ilmuhu aabbay ku yeelanhayaa nafaqada, awowow ku yeelanhayaa, hooyow ku yeelanhayaa. Haddii midna wax leeyahay midna uusan wax lahayn, kan waxleba ku yeelanaya. Intaba waase tartiibsan yihiin oo waa kala horeeyaan. Aabbaa kow ah, awowaa meeshiisa imaanaya markii aabba ka baxo, hooyaa imaanaysa, saasay u kala tartiibsamayaan. Laakiin waa shardi inay xoolo leeyihiin. Mathalan aabba xoolo ma leh, hooyo wuu ku yeelanaya. Hooyo xoolo ma leh, aabbay iskaga caynowda. Awowa wax ma hayo, hooyadii bay u gudbaysaa gabadhaas. Marka waxa weeye, hadday gabar halkan joogto tahay oo wax la siiyana, waxeeday ku leedahay fidrigii, waxeedaa laga bixinayaa. Haddii ay meel kale jirtana waa saasay u kala tartiibsan yihiin. Nafaqadu saasay u kala tartiibsan tahay. Aabbaha kow ah, awowaa labaa, hooyaa saddexa, saasuu noqonaya. Wa cala almawluudu lahu risqihuna wa kiswatuhuna, ilahay leeyahy. Kuwa loo dhalay, kuwa ay dhaleen, risiqoodii iyo kiswadoodii bay ku leeyihiin. Lacagta ma lagu bixin karaa fidriga? Soo kuma jirto? Waa tii aan habeenadii dhaweed ka hadlaynay. Maya, lacag laguma bixin karo fidri, lacag fidri laguma bixin karo. War lacag fidri laguma bixin karo. War qofkii fidri lacag isaga bixiyadow, intii horena sadaqay ku yihiin, gedi waa lagugu wada leeyahay, dib ka bixi. Cibaadadu waa tawqiiti, cibaadadu waa itibaac, cibaadada mamnigeeda oo dhan waa itibaac. Farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri saacun min burin wa saacun min shaciirin wa saacun min tamrin wa saacun min kada wa saacun min kada wa saacun min kada baa nebigu tiri, ilaa uu ka gaarsiiyey wa saacun min aqadin, hal saac oo caano ah, xeera saac caano ah. Dadka xoololeyda ahee miyiga ku dhaqda caanahooda isaga bixin.
Ilaa iyagaa cunto u eh. Lacag lacagteenna ka qaalisan oo ka fiican oo dadka uga roon yaa maalinkaas taallay Madiina dhex dhoomnay, lama waajibin. Ilaahay iyo rasuulkiisaa noo dadka waxa uu nafciga leh, waxa noo maslaxada ah ayaana nebigu noo nagu hagahayo, xagga Ilaahay nooga hagahayo. Cibaadadu ma lahan tanay ku fiican, tantanaa ka fiican, waxaa ma jiraan. Zakaatulfidriga waxaa la waajibiyey oo nabigeennu inuu ku waajibiyey isagoo Ilaahay wakiilka ah cunno raashin ah oo xubuub ah oo hal xeera saaca oo hadda marka la garaameeyo u dhikata 2 kiilo iyo bar, qof walba, sagiir iyo kabiir, rag iyo haween, in laga bixiyo. Zakaatulfidri kuma baxda lacag. Qof alla qofkii weydiisanayaa waa xooladoon, waa booliyahan. Adiguna waxaad ku bixinaysaa baadil. Haddaad ku bixiso xoolahaas, asna baadil buu cunahayaa. Ina rijaalan yakhuuduuna fi wasalam, xadiidkii Saxiix Bukhaariga, rag baa Ilaahay xoolihiisa iska cunin oo iska dhumbada oo wujuuh xaaraama iskaga qaata oo naar baa kuwaa u waajibtay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xoolihii Ilaahay oo dariiqaan dariiqoodii ahayn lagu qaatay oo naar ay ka waajibaysa weeyaan. Waxaa soo haray waxa la yidhaahdo naqliga, zakada naqligeeda. Xadiidkii nabigu muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim faturadu calaa fuqaraa'ihim. Fuqaradaasaa marka waxaa la yidhaahdaa waa fuqaradee? Jumhuurulislaam qayb waxay u fasireen faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i lmuslimiin, tuukhadu min aghniyaa'ihim aghniyaai lmuslimiin faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i lmuslimiin. Zaka laga qaadahayo muslimiinta kuwooda qanigaa, lana siinhayo kuwooda faqiirka. Qaarna waxay yidhaheen maya, reer Yamaneed baa laga hadlahaye, meelo kalena markii nabigu sameeyey saas uu yidhi tuukhadu min aghniyaa'ihim aghniyaai lyaman faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'u lyaman weeye, oo naqliga lama ogola, fuqarada meeshaas leh ayaa leh. Sida caddaatay meelo xoolo laga soo guray qaybsan ka ahayd in la yidhi meeshoodii u celiy oo zakada naqli looma ogola. Qaybuna sidaasay taagan yihiin, laakiin maxay iska waafaqsan yihiin? Haddii asnaafta la waayo in la naqlinayo iska waafaqsan yihin. Waa mujmac taas. Waa markii asnaaftii la helahayo waxa la haystaa meel fuqaradii dhooman tahay oo masaakiintii dhooman tahay oo Ibnu Samiilkii dhooban yahay oo madiinkii dhooban yahay weeyaan meeshii. Waa middaa meesha laysku haystaa ee la leeyahay halkaana iskale. Ilaa waxaa la yidhahdaa faqiirku xoolahu kula yeelanaya. Geelaaga markii uu dhammaado ama dukaankaaga marka uu dhammaado, bishu dhama, sanadku dhammaado, fuqaradii baa shiraaka kugula noqonaysa, shiraakay kugula noqonaya. Marka laga hadlaya arrintaa waa marka asnaaftii la helayo. Haddaan asnaaftii la helaynin oo dadkii wax la siin lahaa aan la helaynin, war ma yaallo, waa la naqlinaya. Dhulkan marka hadda la yimid oo safarka iyo hijrada lagu yimid oo Maraykan iyo Yurub iyo wixii la mida, asnaaftii laga heli maayo, waa run. Eeg bal waa lagu xadaynayaa. Faqiirka lagu yidhi hala siiyo waayo faqiirka sakada la siinaya waxa weeye mathal man yaxtaaju lilnafaqa, lisafar ma ahan, litarafuh ma ahan, lithiyaab ma aha, libayd ma aha, lixaajatin ukhraa ma aha, lilnafaqa, cunno qofka ugu baahan 10 daraahim, $10 mathalan, qofka ugu baahan nafaqo inuu cuno, fayajidu halaatha, saddex helahaya nafaqada noloshiisa, ama asagoo fardi ha noqoto ama asaga iyo ilmihiise. Maanta waxaa bariis u noqon lahaa $10, saddex buuna helahayaa. Faqiirka lagu leeyahay zakadaad siinaysaa waa ninka. Haddii baahi guud la yidhaahdo, dee qof aan baahnaynba ma jiro, qof aan baahnaynba ma jiro. Marka dadka hadda mathalan waddankeena aanaan joogna maanta markaad fiiriso, naadir mooye Qof aan tallaajadiisa wax cun lahaa ugu jirin male. Inaad laba midkood baa ka dhalanaysa haddaad tidhahda halkaanaan ku bixin. Xaqiiqiyan qof aad ogtahay inuusan faqiir ahayn oo mutaysan wixii inaad siiso ama mashkuuk aad siiso. Naqligii waa banaanaanaya, waa banaanaanaya, waa banaanaanaya, waa waajibayaaba inaad naqliso, leanna qofkan ma ahan weeye ama waa mashkuuk inuu yahay. Hadda masale hameen dhaweyd oo Sheekh Caafi weydiinayay oo ahaa qolo waxaa hadda timid ku doonaysa sifadii ahayd sifatulmadiin, waa daymaysannahay yidhaahdeen, waanaan u dhimanaynaa, wax kaloo aan ku dayn bixi karnaana ma jiraan, muslimiintu ha nagu furteen oo ha nagu sadaqaysteen zakada, waana laka gadanayaa, dayntiina waa isaga bixin karaynaa. Hadday run noqoto horta shardi sideedda qof oo la siiya zakada way qaybsan yihiin. Qayb shahaada la'aan lamaba siin karo, madiinku waa sidaas, shahaada la'aan lama siin karaba. Waa inuu markhaati keenaa inuu madiin yahay oo dayntii uu ka caajizay ee aanu bixin karaynin uu qabo, uu madiin yahay, waa inuu keenaa markhaati. Hadduusan markhaati keenin lamama siin karo marka horeba. Qaar markhaati la'aan baa lagu siin karaa, qaarna markhaati la'aan laguma siin karo. Marka markii ay keento islaantaasu shahaadadaas, yay haddana baxthi waxay u baahanaysaa inaysan takasub ahayn oo aysan ku kasbanayn. Markay shaahidkaa keenta baa la siin karaa. Marka naqligii zakada meeshaan aan joogno waxaa banaynhaya ciddii iska lahayd ma joogto, waa la naqlinhayaa oo qaybtii diidanayd oo jumhuurulislaam naqliga diidanayd shardi waxay ka dhigahayeen in la helahayo. Amaa markaan la helaynin waa mujmac, waa la naqlinhayaa taas. Arrintaa naqligu marka waa sidaas, wax badanoo horena waa ka hadalnay. Qof Afrika jooga la hadal, lacagtii fidrigaaga 10kii qofood ka bixinaysid inta qiimaysid oo calaa qof ay tahay kiiladii kiiliya bar ay tahay, markay noqoto ilaa 10kii qof 25 kiilo oo beriisa, qofkii la hadal waxaad tidhahdaa hebelow 25 kiilo oo beriisa wakiil baad iga tahay, lacagtaa ku soo gad dadka fuqarada ah ee leh si intaasaa kaafi kugu noqonaysa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, dahabka intee garaam ayaa uu ku ka galahayaa, maxaase ka waajibahaya? Haddii aan mid kale ku daro, waxaan ku shaqaystaa baabuur waaweyn ama yaryar ayaa ii shaqaysa oo aan ahayn mid kaliya, baabuur badan oo aan rabo kasab inaan ka helo ama guryo iyo makhaayado. Markaan ka sakeynahayo bildhimada dhisan oo ganacsiga aan u dhistay, ma xisaabinahaya lacagtooda iyo makhaayadda lafteeda dhismaha dhisan iyo wax qalabka yaallo, mishimada qaaliga cuntada lagu kariyo oo dhex yaalla, ma qiimeynaya mase lacagta cadoo markaas godoonto kaliya aan ka sakeynaya?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maa sha Allah. Labada maslaba waxaan umalaynayaa waa zako. Midda dahabka haddaan u hormaro, dahabku horta marka hore laba u qaybsamahaya: inuu dahab macmiila yahay oo qofku isticmaalo, iyo inuu yahay dahab qofku kaydsado oo ugu talagalay lacagtiisa inuu ku kaydsado. Hadda waxaan malayn labadaas lama kala sheegin. Waxayse siyaaqaan u egyahay dahabkan lacagaha la gashado ee meesha la dhigto. Haddii uu yahay dahabkaas lacagaha la gashado ee meesha la dhigto, 80 garaam haddii dahabkaasu gaaro, zakadu waa ka waajibaysaa. Dahabkaas aada lacagta gashatay ee aada meesha dhigatay ee ku yaalla ee hanti ahaanta kugu yaal, 80 garaam haddii uu gaaro, zakaa ka waajibaysa. Zakadaas laba dariiq baad ku bixin karta. Horta waxaad bixinaysaa waxa weeye dahabka aada haysato intuu raba ha ahaado, 80 buu ku sakakoynayaa baa lagu yidhi, wixii ka yar maya. Kow, masalan intuu raba ha ahaadee waxaad uga zaka bixinaysaa, waxaad u qaybinaysaa 10 meelood. 10 meelood markaad u qaybiso, 9 waad dhiganaysaa, meeshii baad 4 meelood haddana u qaybinaysaa. Afartaa meelood meesheed yaad bixin. Waxaad ku bixin kartaa isagoo dahaba oo garaam ah, Waxaad ku bixin kartaa isagoo lacaga.